Aqligaaga yariska halaas isku weydii, fiiri. Aqligaaga isweydii, halaas halaas isku weydii. Waxaan kaloo kuu sheegaya marka, Cumaro, inaad siyaasadda in lagaa badiya anmaa sheega maya. Siciid Cabdulaahi Dini muxuu idin taqaanaa? Fartiino idin far wuxuu dhan war ha caaytamina oo dadka ha aflagaadeeno, ha caayina, waa kow. Wuxuu kaloo dhaha siyaasadda annaga intaan naqaana way dhaaftay, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo aan u dayno, maxaa la iyo Ogaadeen aan u dayno. Oo hadda hadalka noocaas u dhigmaa, hadalka wuxuu dhimaa siyaasadda annaga intaan naqaana waa dhaaftay, bal nimankaan saldanada heesto iyo nimankaan Dhulbahante iyo nimankaan Ogaadeen sanadkan hana matalaan oo 4.5 nagu matalaan. Haddii matalaadaas marka Daarood fiiri, hadda matalaada keliya ee hadda Ogaadeenka ay haayaan Daarooda ku faa'iiday, maamul Daarooda ku dhashay kow, system Daarooda ku dhashay labo, ciidamo Daarood ayaa waxaa lagu siiyey mishaarka dowladnimada Soomaaliya. Adiga intaa Soomaaliya joogtay, bal maanta dadkan oo kula dhashay wax u qabtay ma ii sheegi kartaa? No, ma jirto. Waxaa xasuustaa adduunka wuu isfasiraa, taariikhda maarata wuu isfasirtaa, in oo laysku sheegana xanuunay leedahay, laakiin layskaga aarsado.
Siyaasi kaasin ma joogtaa?
Maxaa qaldanaya inaad erey ragaa sheekaysaa mudgal.
Siyaasi ma joogtaa?
Ha, waa jooga, waa jooga, ha.
Haddii naadir meesha ma muxaadara maxay tahay? Annagana aan ku hadalno arrimahan aan ka hadalna u imaanay.
Anaga war gabadh soo qabada, gabadha hawiye hoos fadhida.
Aaway ninka la yiraahdo in adeer, horta waqtiga lagu dhegeysanaya 15 minute waa ogow.
Maxaa qaldan? 15 daqiiqaad meel kastaga dhegan tahay.
Maxaa qaldan de inaad siyaasi qolka kaga tagaa?
In adeer markii lagu yiraahdo fiiri, Inaad tiraahdo war qolka isaga tagniyo hadda ka carar.
May gabadha mudgal, gabadha ixtiraam yeesha. War kaas haddaa kaa diiro waxba baa mutaqan qol ma bixisay mugta.
Maya, fiiri.
Ha, qol bixisa horta inaad barto.
5 daqiiqa ka badan baa hadlaysaa, soo kor halka wasaa wareejin.
Baa ku yaalay inanta waa lasoo dirsaday.
War inaad ka carar adeer, laadheer laadheer.
Waxaa la sheekaysa noocaas waa qalbadooda jabantaa, fiiri.
War waxaaga stupidka inaad bay gabadh waxa ku tiri waxa ka soo ko waa run, muddo dheer baa hadlaysaa, anigu 5 daqiiqa hadlay qaylis.
May Cumar, soo adiga ma dhigid saxo.
May, anigu mud baa kaa galay, laakiin dadkii baa ixtiraam.
Soo siyaasi ma dhihi karo oo qol kale.
May, dee gabar Mareexaan laadheeraa wey, dadkii Ilaahay kaskoo loo sujuudi jiray wey.
Ah, maya, dhib male, haddii la dheerta ilaa umariya hoos geeya. Horta mida kuu sheeg, ma fiiri, waa carartaa mugta, ani sidoo kale ma fiiri, adi fiiri.
Soo ko waayo, soo ko waa kaaga jawaabay.
Fiiri, horta dhaqanka barta saaxiib, dhaqanka barta saaxiib, wallahi bilah dhaqankaas waxa
War adigu dhaqan nooga sheekayn maysid, orod orod niyo adaa dhaqan nooga sheekayn.
Waay mudgal ku horta siyaasi oo fiiri, waa taqaanaa dhinka daarada muuda galaan waa soo dhigaaba hadda dhinka daarada hadda muud galaa. Waxaan kuu sheegaa marka, Cumarow, inuu siyaasadaada ani waa aqaanaa, nin Abgaal Ismaan oo islaha ah, siyaasadda Mareexaanna waa aqaanaa, lagaga sheekey maayo. Walaalow, Mareexaan iyo Majeerteen they will be greedy. Mar hore siyaasadda Soomaaliya greedy ka dhaqaan. Maxaa sababa markina greedy dhaqda? Waxaa sababay siyaasadda in ummadda laga aarsado way ka dhamaatay Soomaaliya. Believe, aamina, in ummad Soomaalida cashuur laga qaado ee looga aarsado way dhammaatay, meelna way gaarsiin weysay. Marka sanadkan binji gala, wallahi fiir, si automatic ah fiir si
Kaa dhig waa halkaa dhig, su'aalaha kaa jawaabay kusoo laaba deerta waa dheeratay, waa deerta ka dhig, waa aad baa u dheeratay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddaba dhagahaaga inaad erfur, qodobadaadiina mid mid baan uga daba tegaya, raalli hada. Horta mid waxaad ku wareertay ama aad ku wallacday ama aad ku raftay niman la yidhaahdo Daraawiish oo la yidhaahdo Waqooyi Bari. Inaad waqooyi barida aad ka hadlaysid waa wiilal qalasiyaa, wiilal xabadda yaqaana, waa wiilal hooyadood iyo walaashood inay oyda geerida ka xiga. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud baa u tegey ilaa Ari Caddeeye oo 30 kilomitr u jidha ayaa lug lagu marsiiyey. Wasiirka gaashaandhigga meela Fiqi ayaa waxaa la geeyay Oog dusheeda 100 kilomitr, isagoo gaari wata oo darool ku wado aan cidna waardeyni. Deegaankoodiina iyagaa jooga, xaragadoodiina waa taad suuqa aad ku dabaaldegayso. Ma Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka dhex maraya ma aragta? Waa kuwa shacabka saa u dhex marayay. Kartidaas iyo dadnimadaas horta nimanbaa iska leh, waxba ha ku meeraysan. Waxaynu u wada hadlaynay Majeerteen iyo Hawi. Dadka aniga saaxiib jambalka loo tuura maahi. Allaha guuleeyo, Allaha barakeeyo. Boqorkayagii baa jooga, suldaankayagii baa jooga, ismadayadii baa jooga. Guul iyo gobonnimo laan. Taataasaan kaga jawaabaya. Maad ila hadashid aniga yaa sida dadka Hitler oo kale aad hoos u dhugataa? Yaa wiilkii dadka sida Hitler oo kale hoos u dhugan jiray ee Majeerteen baa koor fadhiya. Taantaasaa uga gudbaya. Waaya, midna waxaan kaaga soo iyo horta meel qabso.
Mareexaanka aad caayaysid ee aad wax ka sheegaysid ee aad u gafaysid, walaala, waa kii jaamacaddii ummadda kuu dhisay ee aad fiiqatay. Mareexaanka aad wax ka sheegaysid waa kii bangiga dhiigga ee hadda aad fiiqatay, waa kii dhisay oo yidhi wiilka gaariga la gadoomo, gabadha umul raacaysa, askariga soo dhaawacmaya, waa kii dhisay ee aad fiiqatay maanta. Mareexaanka aad wax ka sheegaysid, walaala, waa kuwii laamaha cashuurta Huriwaa iyo Hodan iyo Xamar Jajab ee aad fiiqatay ee inaad dabaqad aad ka dhisaysid, horta waa kuwii dhisay. Mareexaanka wax ka sheegaysid, caayaysid, waa kuwa guriga hooyooyinka dhallaanka Maxamed Siyaad Barre lahaa, dadka hooyada dhallaanka ugu deeqay, bareefad buu ahaa, ayagoo ooyaya guriga baad cagaf marisay. Mareexaanka aad ka hadlaysid waa kuwa baydadkii baysajida Ilaahay aad duminaysaa. Maxaa dal iyo dad u qabata? Mooryaan fooqal mooryaan. Maxaase Mareexaan Ilaahay wiil ma jeerteena ku hor fadhiya ma ilaah hadasha aniga anigu kii haweeye gumaysta baan aniyo taana taasaan uga jawaabaya. Waxaan usoo noqonayaa siyaasadda. Maadaa siyaasaddu ma qabuurtoo la qufaa, walaalle? Siyaasaddu, walaale, ma qabuurtoo la quftaa? Siyaasadda, walaale, ma bagadoo la fiiqdaa? Basaagadu ma in diyaarada saartoo la dawarsadaa? Siyaasaddu ma dastuurkoo lagu tuntaa? Maxay tahay siyaasadda kaasi? Hadda Xasan 4 sano fadhiyey, afartii sano muxuu qabtay? Dal iyo dal muxuu kusoo kordhiyey? Adduunka muxuu keena? Waa ninka keliya ee xus kala diray guddigii musuq maasuq ama odhodka dowladdan ee madaxweynaheedii au yidhahdo guddiga dabagalka iyo musuq maasuqa kala diray. Warigaa maaragta waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ciidamada say mushaarka u qaataan, sida loo gaarsiiyo, guddi dhan oo ka daba shaqeeya jira maamul goboleedada ale, xataa maamul kastoo meel ka jira weli waa ninka dhan ee madaxweynaha oo intuu soo istaagay yidhi guddi musuq maasuq ma jiro, waa kala diray. Wax musuq akbar musuq maasuq maya. Xasanka aad ka hadlaysid waxaad tidhi Al-Shabaab baa taageeraysa. Ku hayay been baa laynaya, Cali Saleebaan baa laynaya, aduu ahaa. Laakiin aniga page-kaygaa soo dhigay labadiiba si aan loo oran Cumar waa cadiifi ama Cumar reer buu la safan yahay. Labadaba page-kaygaan soo dhigay. Oo maxaa page-ka soo dhigay? 150 maxaabiista Puntland oo soo bandhigtay oo maxkamad saaraysa oo caddaana, iyo waxaan soo bandhigay 200,225 technico iyo hoobiyayaal iyo madaafiica iyo diyaarada oo xayl qabsaday oo meel bannaan lagu qabsaday. Tanna buuraa la iska degaya, sababtee ma dagaalantaan, xabadna ma ritaan, geesinimana Ilaahay inma dhalin. Waxaad tihiin baradhaa tihiin, baradho inaad baradho tihiin waxaa markhaati ka Mareexaan baa ku noqonaya. Mareexaan sakuiga kaa xoreeye ma maanta miyaad xornimo haysan lahayd? Ma maanta dowladnimo sheegan lahayd? Ilaah baan ku dhaartay iyo Qur-aanka, Maxamed Siyaad Barre kulli fidma cidmi dam Maxamed Siyaad Barre ah. Dadka kan aad gumaysanaysaan ma gumaysanaysaan. Dadka kan aad gumaysanaysaan, yaa tooshka nagu ifiyey? Yaa dadkan na tusay? Yaa naarta naga xiray? Soo Maxamed Siyaad Barre ma ahay? Ilaahay jannadii ha geey. War dadka ha bahdilina. War yaa Soomaaliya markay midoobaysay 56 xildhibaan baa lahaa. Xagee ka imaad anoo Majeerteena? 56 xildhibaan. Baarlamaanka Soomaaliyana 100 ma gaarin, waqooyiga 97 ahaa. Xagee fadhiyey? Xamar baan xildhibaana ka ahay, Jilib baan ka ahaa, Jama baan ka ahaa, Hobyaan ka ahaa, Xardheeraan ka ahaa. Seba xildhibaan kugu noqda marka waaye haddada cawaan fooqal cawaan ahayn sidee kuwa kasgud Maxamed Siyaad Barre kaa weeye walaale kiisaa ku gal. Marka inaad maanta ammaantay ahayd ee madaxa aad ku qaadin eed qabri Ilaahay ha u naxariisto. Anagu laftayga dembi buu naga dulqaaday, Ilaahay jannada ha sameeyo. Dadka dulmi baanu ku hayn, ma fahant? Uu aakhirada u hiilay. Marka walaale, siyaasad dagaalna inaad ma taqaanid. Caws weynaa ka hor yaalla, caws weyna waa haddaan kuu shidi karaa. 120 technica oo guban baa taalla. Hadaa dagaal ka sheekayn kara? Ma adaa dagaalama? Ma dowladnimaa taqaanaa? Dowladna walaala waa qabuurta. Dowladda Maxamar baa xaggee Xasan u taliyaa maanta? Xamar afartida kore ma dhaafi karo. Waa kaas meesha la oran tira Warshiikh xalay 20 kilomitir bay Xamar jidhaa, 20 kilomitir. Dowladnima arag Soomaaliyaana ka hadlaysa. Soomaalida walaala macaana, annagu dhaqanka ka Daaroodna male, Isaaqna male. Qabuur la qufto, bangi la fiiqdo, hooyooyin la kala la barakiciyo, dad ooyaya, walaala annagu ma naqan. Waxaad halkaan ku qortay, waxaad tiri ciidamo Garawa jooga ayaa laga tabacsanyay. Mar Ilaahay baan inuu ku dhaarshaye, hadduu Xasan Sheekh Maxamed oo madaxweyne yahay ama dowladnimo garanayo ama system garanayo, wiilka Garawa jooga muxuu lacagta ugu dirayaa? Muxuu u siinayaa? Wiilashiisii asaga u dagaalamayay ayaa shuuta maxkamad soo saaray oo muxuu leeyahay? Ku markhaati furseebuu ninkaa. Ninka waa laba askari.
Mid kale ku marqati furaya. Markaasuu wuxuu leeyahay baasta yar baanu karsanay, waanu baahnay. Kabacdina baastadii buu la cararay. Fiiri, waa saxan baastaa. Kabacdina ninkaana baastadu ku dilay buu yidhi. Shuutaa maxkamad soo saaray. Baahida iyo ceebta taal saxan baastaa bay askarta isku laayeen. Sawriya askarta ciidanka ka socda garawaan xabad siiyey. Muxuu garab lacagta kala doona kuwa baktaya musiyo. Waraa ka soo gudub. Sakariya beejkaygan soo dhigay. Sakariya askari $1 dilay, $1 oo wiil shacaba oo Ceeldheer ka yimaaday oo waddada maraya buu $1 keensuya ma hayo siya xabad dhash. Maxaa lagu dilay? Waryaa saraakiishaadiba isbitaala ka soo hadlaysay, waxay leeyihiin minadaa naga qubanaysa, minada baa naga qubanaysaa. Isbitaalka sidii naloo keenay loo ka tegay isbitaal bareefadayna yaal waa kuwii ciidamada qaranka Soomaaliya. Xataa hadduu cawday sabab in loo tagaa maaha oo intii loo tago la yidhaha maxaa dhacay, ma kuwii laguu xil saaraan waajiga ku marin. Khalad waa dhacaa, qofka waa la ilaa waa bargaara. Kuwii waxa loo dhibaa la khayma, maxaa loogu tegi waay? Waxa u tagay ka soo hadlaya maarta inaad dowlad garanay. Maalin baa dhalinyaro dhaawacan oo reer Puntland waxay tirahdeen waa nala dayaca. TV-gay soo istaageen isla markiiba, ninkiina xilkiina waa laga qaaday, ayagiina waa loo tegey, ayagii oo qurux badan oo hadlayaa isla markii lasoo dubay. Waa leeyahay wax walba waan loo qabtay. Ninkii loo dhibana isla markii xilkiina waa laga qaaday, xabsina waa dhigay. Bullshit. Inaad dowladda waxba kama garanaysaa, dowladnima garanaysaa. Waraa dhegeyso, haddaad waxhaysatid Garowe ciidamadaad siinaysid, doqon fooqal doqon, xawayaan fooqal xawayaan. Reer Beledweynaha 97 isbaara u taalla. How man inta hore kulama wadaagin, kuma shidin, ayagoo xaq ku hayo suldaanka Xawaadle waxaan wax ka qabo. Waryaa dhegeyso, nin reer Jawhar ah tahay sooma? Jawhar iyo Muqdisho ayaa waxay leeyihiin gaariga yarna waxaa laga qaadaa 300 ilaa 500, gaariga weyn 700 baa laga qaadaa. Baabuurta dhib baa la baakimay, bejkaga taalla, horena waa kugu shida, ciidankii qarankeena u taalla. Waryaa Fagax iyo meesha la oran jiray magaceeda ii sheeg, meesha maxaa la oran jiray? Fagax maahana, waxaa la yidhahdaa Kaxshii Khaalid. Kaxshii Khaalid baa ciidanka isku leyniyey, isbaare isku leyniyey ciidankii Soomaaliya. Kuwaa Muusega wax haysto muxuu wiila Garawa jooga meel degan lacagta uga cunaya. Haddaba inaad dowladnimana ma garanaysaan, systemna ma garanayo. Xasana qabuurta ma soo dhaafayo. 3 bilood baana u haray mandatekiisii. Dal baa loo dhiibay, dastuur baa loo dhiibay, dowladnimaa loo dhiibay. Sadkii dowladnimadiisi wuxuu ku dhameeyey shacabkiisii oo barakiciyo, dadkii shacabkii xasuuqo. Waryaa maalinta wiilka Israa'iiliga uu Hargeysa imaanayay, Dayniiluu xabadkoodii 15 baa dhimatay, dhowr iyo soddonna waa dhaawacmay. Maanaa soo duubay. War waxa kale annaga ma dowladnima taqaana? Waryaa dhegayso, holdan missiles dhagaaga si fiican u fur. Soomaaliya maalintay burburtay ee lagaa tegayna gabdhihiina batariya ku gudhay, dhulkiina waa fiiqatay. Markaasaa waxa isugu kaa yimaaday Maraykan kala qabtaay kala ceshay. Inaadan dad ahayn iyo aad gun tahay baan kuu sheegaya. Dikadii aeroboortkana waxay tahay maxaa Maraykan kuu keenay? Gabayooda tirni fiiri, Maraykan Cali Mahdi iyo Caydiid baa isxasuuqaya dagaalka 4 biloodkaa la yidhahda. Markaasaa Qaramada Midoobaa kaa fadhiistay. Waa niman laba nool hiraaba, cid kale ka fadhiista maarta. Markaasaa ciidamo Bakistaana oo Maraykan hogaaminaya ayaa yimaaday. Ina Cayd Xuseen Caydiid baa duuban jiral Caydiid, Allaha u naxariistay. One day waxaa nala ka dilay 1645, Raadiyo Jabuuti buu ka sii daayay one day. Maxay kaaga dhintay? Kasoo gudub. Markii UNOSOM kaa baxdayna isbaaraad dhigata, dikadii aeroboortkina waa xidhay. Ma raggii xirtay xabad ma oran kadhi waa beenta. Fiiri, madaxtooyadii Qaydiid waxaa qabsan Xuseen Caydiid. Madaxweyne wuxuu u diiday Cali Mahdi. Isbaara u taalla waa madaxtooyadii. Wuxuu u diiday waa nin hiraaba, isbaaruu ku qanacsan yahay. Nacalatulla caley. Waxaasaa gobonnimo sheeganay. Waa waxa laga yeeqsado in laga xishoodo. Kasoo gudub. Waa ninkii la oran jiray Cabdiwaal, waa Buulaxuubey, waa Muuse Suudi, waa Madiina. Waa ninka BBC ka hadlay oo yidhi Bakaaraha maxaad u garaacay suya BBC da warkay ka waayay. Markaasaa le dadka shacabka iyo gabdhaha ganam waxaad u xasuuqday in warkaaga BBC laga sheego. Markaasuu yahaa maantana xildhibaan buu ku yahay, halkaasuu isbaara u taalay. Markaasaa la isbaarooyinkii waa la guray, taada maxaa taqaanaa carruurtaan caana uga dayda. Xildhibaan buu ku yahay, waana kuu dubanta, maana kaa duway. Kulli BBC ka yidhahda dhagahaaga fur walaale. Qodobka labaad oo kale waa kii Galmudug madaxweynaha ka noqday, waa Xaaf. Isbaaraasna u taalay meel oran jiray 54, maxaa lambar 4 ee qaada ka soo dego. Waa madaxweynihii dhan ee isbaarada u taalay, isaga ina Cabdikariim Kuuleedba yaad u sheekaynaysaa inaad macna kasoo gudub. Waa jananka xildhibaankana kuwa waxaa leedahay, waxaa leedahay ii sheeg ina Qaybdiid war ina Qaybdiid soo maahayn Xasan Cawaale Qaybdiid.
Say biyaano oo nin Isaaqa leeyahay oo nin gurigiisa baa saldhig ahay oo hayste waxaaraan ku naax ama ilqaytee isbitaal soos buu hayste. Yaad u sheekaynaysaa marka waaye? Waa Cumar Finish, xaafad ba isaguna hayste. Waa Qanyare, wuxuu haystay Kaaraan. Dowladnimadaadii wataa, isbitaaladii waa fiiqatay, guryihii waa xigtay, waa dumisay, dadka waa barakaxsay, isbaarna waa dhigatay. Ma dowladnimo nagala sheegay isaga dhan? Madaa dowladnimo ka hadli kara? Madaa system ka hadli kara? Madaa gobonimo ka hadli kara? Maya, mar walba Dhulbahanta ku orod. Markaanu kula hadlalaba Dhulbahanta dalaq dheh, laandheerayaal, laandheerayaal way Dhulbahanti awlaale Hawiyaa taa ila hadla. Halkaan wiil ma jeerteena ku hor fadhiya, kelmad hadday oran ka dheh walaal macan taariikh waxaan ka hadlana beeni, laakiin walaal meel kale hasku qaad, Mariixaan ha aadin, Dhulbahanta ha aadin.
Waayo soo dhig Soo dhig marka soo dhig.
Anaa ku hor fadhiye, bal waxidhe walaale, malaka mawdkii Ilaahay ku hor taagay weeye.
Ha, soo dhig marka, soo dhig. Sii daa.
Aamud gal isku marka hal mar fiiri. Horta Cumarow, hiidkaa ku gaarsan siyaasaddan hiid.
Baa ka sheekaya beeni hadday been tahay, taasaa been, taasaa been dheh, simple.
Weliba laakiin ninka la yidhaahdo waxgarad.
Mudgal, mudgal. Maxaa qaldan siyaasi?
Waxgarad, hal kalmad hal wax baan kaa codsanay.
Maxaa qaldan markuu asiga hadlaya? Maxaa kelmad u dhiibaysa? Ha, mudgal, xishooda, ha, xishooda.
Wallahi billahi waa garwey waaya, ka gal, ka gal, sii daa bal sii daa.
Mudgal markaa horta Cumarow, horta Cumar.
Adiga ninkaan u wada hadla, ninkaan fiiri, waa nin Majeerteena.
Maxaa qaldanahe?
Heeraab iyo Majeerteen u wada hadlo, Daaroodkaan iyo Hartigaan faraha ka qaad, isagu u wada hadashaan.
Siyaasi Siyaasi, maxaa qaldanaya? War waa laga hadlaa dee, isu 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 waa laga hadlaa.
Daaroodkaan fiiri, Harti waxaa la yidhahdaa Abgaal waqooyi iyo bari buu kaala hadlayaa ninkaan Cali
Siyaasi, maxaa qaldanaya? Siyaasi, maxaa
Orniyo muud ka galtay ninka inaad muud ka galtay, please.
isu barbardhigay.
Ha, anaa kuu sharaxaya dee, anaa kuu sharaxaya, mudgal.
Hadda may adigu soo nin heeraaba ma tihi, ninkaan waa nin Majeerteena.
Maxaa qaldanaya ninkan siyaasi?
Haa, Daaroodkaan faraha ka qaad, ma fahamti?
Ma laga qaada Daaroodka, mudgal inaad siyaasi, maxaa la jilso mudgal inaad horta Cumarow soo dhawaaw, horta Cumarow
Hadlo ninku garamaayo daa Daaroodka saa ka
Maxaa qaldan dee siyaasi haddana? Waa kuwaasa noocan waay, they are like this. Ha, mudgala horta Cumarow, Majeerteeno waxaa rabtaan ani ma ii sheegtaa sababta aan Dhulbahanta ku cayhayo? Ma ii sheegtaa sababta aan wiilkaan Leelakase aan ku cayhayo? Ma ii sheegtaa sababta Ogaadeen aan wax ugu sheegayo? Anaa kuu sheegaya sababtaan Daarood kale aan u ceyhin, sababtaan Dhulbahanta u cay karin, Warsangeli aan u cay karin, aan siyaasi dalsha aan u cay karin aan kuu sheegaya. Waa ku fayaa inaan ani nin Abgaal Cismaana ahay. Weli ma ku dhina Hawiyaha aan ku orod ku badi. Aniga nin Abgaal Cismaano, nin Mudulooda ahay. Mudulood markaan ahay, aniga Daarood maxaa i baray? Inaa isweydiiyo waayo. One question isweydiiyo waayo. Daarood deris lama ihi, dabeereen isma daaqaan, maxoggeer isku meel laguma beero. Maxaa ani i baray Daarood? Daarood waxaa i baray siyaasadaa isku darsanay, siyaasadda isku keentay. Siyaasadda noocay ahayd marka Aadan Cabdulle Cismaana noo keenay. Meelaha qaar gelib hadda adig gabaraa gashay, gabaraa bateri lagu guray iyo waxaa lagu guray. Cumar hadda kor waa ku sheegay, gabar ha u dhawaan ku dhaa walaalow, ga dhan iska ilaali inaad ka xishooto waaye gabaroo dhan, sababtoo meesha ragaa ku kaftamaayo waxbaa isdhehenaa. Hadduu hiidka ku gaaray oo aniga aa rabto inaa inta gabar aa soo qaato, gabar aan ka xiro, no, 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 gabar weligee ma mana cayhay, mana dhahay nimana gabar. Hadda aniga waxaa hayaa, wallaahi, kiliibyo waxaa hayaa gabdho Dhulbaantaha waxaa ku samaysay Ilaah ogyahay oo Cabdiweli Gaas xilligiis ah, laakiin mar rab inaan ka hadlo. Way uga hadlaa. Waxaan rabaa marka Soomaaliyay, dadkan qolkan joogo Daaradu dhegeysta, yowhiidka idin gaari ma jirteeno. War aniga nin Mudulooda ahaya, Dhulbahantaha geelayga maa daaqo. Ilaahan kuu dhashay, markaan dal aan cayhay, maxaa la leelakasay, ma isku geelaan nahay? Maya. War aniga Dee mudgal, maxaa qaldan?
Fiiri, deegaan ka hadlo. Ninkaan deegaan Majeerteen nooga waran.
Dee mudgal.
Fiiri,
Waa kaasaa siyaasi naga qaban. Waxaa Cabdullahi 2 daqiiqa hadlayne, bolsho bolsho ma waay, 20 minute hadlaysay, mudgal haddii nadar.
May dahay inaad deegaan Majeerteen, ninkaan deegaan buu kaala hadlaya.
Dee Mudgal, war mudgal, mud nagal dee.
Kala hadal.
Ha xishoo inaad nin walaalkaa ila hadlaaye, nin walaalkaaba ila kaftamaaye, maxaa dhacay? Mu kalsooni ku qab inaadan. Waxaan rabaa marka ninka ani dhahay Daaro degaan kala sheekays, isku degaan maa nahay, isku xuduud maa nahay? Ma nihin. Waxaan rabaa marka siyaasadda aniga waxaan kugu wareejiyey, horta dhagahaaga fur, dhagahaaga si fiican fur. Waxaan siyaasadda kugu wareejiyey oo Aadan Cabdulle Cusmaan oo Cabdirashiid ku wareejiyey Soomaaliya oo deen lagu lahayn, Soomaaliya oo cunuqabateen aan saarnayn, Soomaaliya oo isjecel. Intaas ninkii dhahaya Soomaali waa been, ha ka hadla qolka. Ninkii dhahaya Aadan Cadde markuu dowladnimada Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku wareejihaya, Soomaaliya deenaa lagu lahay markuu dhaho, meesha lagu lahay inuu ii keeno, arkiifiya ku jiraan, cunuqabateenaa saarneed inuu ii keeno. Wixii waa soo dhammaadeen. Iyadoo waddanka iska ladan yahay, wanaagsan yahay, ayaa niman Isaaqoo ganacsada ah oo labana midna uu yahay Habar Jeclo, midna oo Arab yahay, ayaa waxay u yimideen Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo meel xeeba iskaga leersanayo oo wax iska arsanayo. Markaas wuxuu dhaha, war ina adeer, waxaan rabnaahay dheen inaan madaxweynaha dalka Soomaaliya kaa dhignee, in adeer bal ka waran. War wuxuu dhaha, idinka mawaalintiin u dhaha, meeshaan niman Mudulood dhahaya iska haysto, looma dhawaa karo. Nimankaasay meesha u kala jaran tahay, mar nin Sacda iska haysan jiray, mar ninkaan iska haysto. Wallaahi inaa hal kelmadoo xaaraan aan hal kelmad oo been ku diri maayo. Haddaa hal kelmadoo been aan ku diraan ku dhahay, inaa waa ii sheegi kartaan. Waa markii ugu horreysay ee xildhibaan Soomaali rishwo la baro waayo. Rishwo mataqaanaa? Laaluush. Wallahi waa markii ugu horreysay xildhibaan Soomaali laaluush la baro waayo. Xildhibaanada Soomaali markaas xalaal cuna iska ahaayeen, way iska wanaagsanaayeen. Nimankan Isaaqa waxay dhaheen ninka Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay ka dhadhacsiiyeen, xildhibaanada laaluush lagu bilaabay. Aadan Caddaa loo tegey. Waxaa la Aadan Caddow, ra'iisul wasaarahaagi wuxuu rabaa inuu tartamo oo madaxweynenimo isku sharaxo, xildhibaanadana laaluusha la sii waaya, ma dhiibe. Markaas wuxuu dhahay, aniga waxaan Soomaali u qabtay haddii aysan ugu doonayn laaluush kursi ma ku imahay. Aniga dhihi maya Cabdirashiid laaluush dhiibe. Cabdirashiid nin xirta Shii Muxudiin Celiyu ahaa, haddaad aqaanina, ahludiin ah, fiican, wanaagsan. Laakiin nimanaa waxay siiyeen cad sun ahay siiyeen, cadkiina waa u dhintay. Anaa hadda caa ku dhahay, Cabdirashiid waxa u dhintay waxay tahay cadkii sunta ah oo la siiyey oo laaluushka waay. Wallaahi inaanan been ku dirin, waa arkiifiga ugu jirtaa. Xilkii marka sida taliyaha booliska wuxuu ahaa nin Majeerteen ahaa. Cabdirashiid markii filimkii laga bedelo loo keenay, wuxuu dhaha, aniga Cabdirashiidoo kaa filmeen dha adoo ahludiin inaad dhehayso doorasho iyo bob. Taas anu waxaan ka hadlaya fakto. Hooyada was iyo aabbaha was iyo gabdhaha batir lagu guro, no, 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 aan meesha kula aadi maayo. Dhulbahante iyo nimankaana waxaan u cayayn maanta waxaan ka arkaa Soomaalinimo iyo wanaag iyo sharafaan ka arkaa. Okay, dalkiyaa lagugu wareejiyey. 2 sano kadib in adeero waa dhimatay, Allah u naxariisto. Maxaa dhacay? Meedkiiyoo yaallo oo qoyan ayaa ina Muuse Boqor, weliba ina Muuse Boqor ayaa bistoole ay laba wiiloo majarada bistoole isku qabteen. Waxay dhaheen, gabar kursigan waa gabar, gabarna waa dhaxal, annaga iskale dheheen. Fiiri jahliga kugutan ku sheega, kursigii meedkii Cabdirashiidoo yaallo xataa waa ka xesho weyseen. Qisadaasoo kale iyay ku dhacday? Isaaqay ku dhacday. Cigaala wuxuu ku dhintay South Africa, way iska qabsay. Waxay dhaheen, war annaga meedaa noo yaalle, kursiga aan saarno Riyaale. Gobonnimada fiiri, waxay dhaheen, annagu ninkeenoo dhiig ah oo halyeegeenoo dhiiggiisa yaallo kursi meedkiisa ku dagaalami weyne, Riyaalaan saareen. Adiga waxaa gara weysay xataa war waxaan ninka lala saaree, bal annaga idinkoo meedkii dushiisa isku haysto aa Maxamed Siyaad Barre idinka dulqaada. Waxaan ka hadlaya fakto waaye, fakto wax qoran waaye, recording ah waaye. Haddaa u barata dhalinyaro hooyada wase aabbaha wase dhahan, waxaan waa taariikh qoran waaye. Dalkii Maxamed Siyaad Barre markuu inqilaabay intuu aaday burbur, Soomaaliya isnacdo, isbursato, iskarahsato, dalkii oo deen lagu loo yeesho. Maanta iidoor yaa diray? Waa diyaaradda lagu garaacay u bixin. Isaaq yaa diray? Diyaaradda lagu garaacay. Adi maxaa ka faa'iiday in baraagta inta sun lagaaga shubo?